Laakiin nin kasta ma rabo gabadh jileec lasoo doonatay, dee isaga wax kasoo raadisay, garab kasoo raadisay, oo isaga rabta dee inuu garab iyo gaashaan u noqdo. Ilmahaaga geeriya geediba way jiraan. Maanta haddaad naftaada wax u qaban weydo, ninkan waa kala tegi kartaan, wuu dhiman karaa, tii Ilaahay baa u iman karta. Wanaad ilmahaaga wax u qaban kartid. Marka intaad ku degdegi lahayd guur, aad ordi lahayd saad caqabada gurigiina uga baxsato, ha ku degdegin baan kula talin lahaa inaad guursato ood ku baxsato nin iyo guur iyo waa mas-uuliyad taad ka cararaysa ka weyn baa ku koraysaa. Mankaan kugu sooray maadhanan, farxadan kumagaabshay maadayn, waanaadan kugu miisay maad maqan, waanaadan kugu miisay maad maqan. Cid kalaan isku maranay maad odhan, midkaadan ka maarmay maad odhan, halka adiga maagti man garan, halka adiga maagti man garan.
Ma guursan lahayd, Salmay, qof dabeecadda aabbahay oo kale leh?
Qof dabeecadda aabbahay oo kale ma guursan lahaa?
Aad iyo aad.
May, ma guursadeen.
Waayo?
Sababta u diidayna waan sheegayaa.
Waay.
Aabbahay aad buu kulul yahay, u dabeecad kulul yahay. Aniguna haddaan qof kulul, anigayga waa kulul, qof kulul islama keenino. Marka qof iska qabo baan dooran lahaa. Marka dabeecadda aabbahay qof leh baan doorteen, taasaan u diiday. Adduunyo ilaw kacshaay, waxaa tahay lamadoon meelaan aadi loogu ladin. Cashaqo bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii. Intaan u shubdhigi lahaa dhansii dacarmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaqi lahayd, intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Oo walaalkiin Dheereye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereye, oo mar kale iyo muuqaal cusub, oo mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka. Waxaa caawa barbarkayga fadhida walaashay qiimo badan, Allah yardaa calayk, Salma. Soo dhow.
Waan dhowey walaalo Dheereeyo.
Aad iyo aad.
Waan ku dhowaa channelkaaga, aad baan ugu faraxsanaynaa markii labaad kasoo muuqdo Channelkaaga.
Sharaf iyo karaamo. Waa iskuma cusbin.
Iskuma cusbin.
In badan, in badan waynu iska garab muuqanay.
Waa run.
Laakiin caawa si kadisa ayaa lagu qabtay.
Haa.
Waayahay.
Waa laysoo afduubay.
Diyaar muu tahay inaad barnaamijkan Hibada Codka aad caawa in badan bulshadeena ku madadaaliso?
Haa.
Aad iyo aad. Waayahay, waa inaynu si toosa u gudagalnaa barnaamijkeena intaynaan waraysiga iyo howlaha iyo su'aala isla gelin.
Galno.
Salma, heestii Khadra Daahir ee Cudurka Kaa Gala Fardaha inoogu bilow barnaamijka.
Okay. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, anoo weli ku gadbixiniyo, gaddheer bay saaran tahay, gudhabayo gowraciyo angoor inuu xaal ka tegay, gartana aan kala lahayn ayaan gogol kula hurdaa, gartana aan kala lahayn ayaan gogol kula hurdaa, gubtaashana waan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. Qof go'ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado, gadaal uma Soo noqdee go'aankii hore u daayo ayaa mahan gaabiska horaadkan godan lahaa hadday iga gagaxshaan iyana waxaan kaga gudbaa gobayliico ha jabin.
Gob gob.
Iyana waxaan kaga gudbaa gobayliico ha jabin. Ubtaashana waan qabaa martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay.
Hee. Hayaa.
Ilaah naxariisto Khadra Daahir.
Salma.
Aad baan u taageeraa.
Allahu naxariisto, Allahu naxariisto. Malaha waxa weeye hobolladii waa beri.
Wallahi qofkaan ugu jecelahay, wallahi qofkaan ugu jecelahay, Ilaah naxariisto.
Fanaanadaad ugu jeclayd. Aad iyo aad iyo aad. Inta ugu badan calaacalka waad jeceshahay.
Ha, aad iyo aad.
Khadrana waxaa ku jeclaysiiyey waa heesaha dareenka faraha badan xambaarsan.
Calaacal iyo waxaasay badantay, dareen fara badan, haa.
Salma, de horta sidan oo dhan baad u cod macaantahay, maasha Allah. Quruxna waad ku darsatay. Ma arkaysaa? Harmiyaan degdege. Waa yahay, weli ma isku dayday ama niyaddeeda ma ku soo dhacday inaad fanaanad noqoto mar uun?
Waqti way jirtay, haa.
Aad jeclayd?
Ilaahay baa beencaayay.
Waay.
Waqti way jirtaan adduunka ugu jeclaa inaan galo, laakiin waqti xaadirkan aan hadda taaganahay ma ii qorshaysna, mana hadal hayo.
Aad iyo aad. Waqtigaa aad adigu jeclayd inaad fanaanad noqoto, maxaa kaa hortaagnaa baad isleedahay?
Haa. Horta waan yaraa.
Aad iyo aad.
Da'way haysay.
Absolute.
Waxaa kale iga hortaagnaa dee qof isagii markaad maalinkaas adigu isku maaragtay isdhammaystirto, adigu cagahaaga ku istaagto, markaas ismaamuli karaysaa. Laakiin still marka reerkiina aad dhex taagan tahay, aanad ka weynaanin, aad weli lugaha kula jirto, weli waa lagu xukumaa, waa lagu maamulaya. Walow aan still daan leeyahay ilaa hadda waa sidii iyo waa lay maamulaa.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay aanan weli lugaha kala bixin.
Ood ilaa hadda yar tahay.
Oo ilaa hadda aan yarahay.
Aad iyo aad. Waay.
Intaasina waa kaftan. Marka waqtigaas yaraan baan u malaynaya wixii iga hortaagnaa inay ahayd oo familigana aad ay la nacbaayeen oo i diidi jireen, caqabadtaasay ahayd.
Aad iyo aad. Sax sax. Waayahay Salmey, qof walba waxbaa ka heesiiyey horta.
Ha.
Qofna iskama jeclaada heesaha jacaylka ee calaacalka.
Sax.
Wuxuun baa jira aad heesaha ku aragto inta ugu badan jacaylka.
Haye.
Ma u malaynaynaa mise ma u arki karnaa Salmi inay jacayl la ciirciirayso, la bugto jacayl? Maalin walba anigu waxaan arkaa ama fiidyow kastood iga soo horbaxdo adoo hayso jacayladaadaya. Ma laga yaabaa markaa inaad dhexdaada laysku haysto?
Niyo wallaahi horta anigu Ilaahay baa horta jecel.
Waay.
Horena waan uga hadlay, haddana waan ka hadlaya. Anigu jacaylkiis kuma fiicnin.
Waay. Aad iyo aad.
Waan ishaynaa, ma heshiino, ma garatay? Ma garanay ma jacaylka ay nacab oo aniga raalli iga ahayn, ma aniga qalbi adag, garan maayo.
Waay.
Horta inkastoon isku ogayba qalbi jileec, laakiin
Horta jacaylku ma kugu dhacaa oo ma isku aragtaa inaad wax jeclaan karto?
Dheereeday su'aalan ku weydiiyo.
Waay.
Jacaylka dhabtaa maxaa u taqaanaa adigu, qofku inuu ku dhacay?
Horta jacaylka dhabta aan kaa dabageeyey, Salmay. Jacaylka dhabtii wuxuu leeyahay dagaal, canaan, hinaasi fara badan. Soo ma garanaysid? Heshiis la'aan, shaki, waxaasoo dhan wuu leeyahay.
Sax.
Intaasoo dhan ma isku aragtay?
May, anigu intaasoo dhan waan ka badqaba, alxamdulilah.
Waay. Waay.
Weligeyna qof yacni way dhacday, one two three way dhacday, laakiin ma ihi qof mar kasta ay ku dhacdo oo mar kasta sameeyo inuu hinaaso, inuu qofkii xisaabiyo. Waa anigaan jeclayn inay controlo.
Sax.
Markaan waxaan odhan lahaa waxyaabahan jacaylka u heshiin weyne waxa weeyaan qofkii markuu si dhaba ku jeclaado.
Horta ma tijaabisay inaad jacaylka heshiin weydeen?
Haa, waan tijaabiye.
Waay. Oo kugu dhacayba?
Marar badan waan ku sameeyey. In igu dhacay ma hubo, waayo maba garanaya.
Waay.
Jacaylka markaad garanaysid micnihiisa dhabta ah, eed qeexi karaysid jacaylka dhabtii wuxuu yahay, baad odhanaysaa jacayl bay igu dhacay.
Aad.
Laakiin markaanad qeexi karaynin dee jacayl bay igu dhacay ma odhan kartid. Markaa ma qeexi karo.
Marka waxaynu arkaynaa inaad adigu sheekaysay, laakiin aanu weli jacayl kugu dhicin.
Ha, saasaan aaminsan, aniga ahaan baa saas aaminsan.
Absolute. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, waa aaminaad.
Ha, waan aaminsanahay.
Waayey, annaguna waxaanu ka akhrisanaynaa heesaha dareenka leed inta ugu badan qaado iyo dareenkaad muujiso markaad qaadaysaba in lagu haya ayaanu annagu u tirinaynaa halkaa iyada.
Idinka u qaataa.
Absolute.
Aniga de waxa layga dalbaday u badan tahay hees calaacala, saasaan u bartay, wayna ka macaan yihiin heesaa kale.
Waay. Waay. Heesaha jacaylka inta ugu badan maxay uga macaanaadaan heesaha kale furjada?
Heesaha jacaylka macaan mise heesaha foorjada?
Ma jacaylku foorjana wuu yeelan karaa, calaacalna wuu yeelan karaa. Ee foorjadii waa ku daadis.
Jacaylna wuu yeelan karaa. Okay.
Oo qofka ku daadinaya dee jacaylba ma hayaba.
Dee meeshiiba jacayl ma yaalla haddii foorjato.
Foorjaba hadday timaado horta jacayl meesha ma yaalo. Laakiin heesaha kale jacaylku maxay uga duwan yihiin heesaha foorjadaha? Xagga dhadhanka, xagga qaadista, xagga dhegeysiga.
Dee waa wax walaal, waxna waa wax laga guuray.
Waay.
Iminka guri laga guuray iyo guri la degan yahay misku muuqaal baa.
Aad iyo aad.
Gurigii markii la degan yahay macnaheedu waxa weeyaan jacaylkii baa weli jira. Oo jacaylku wuu ka qurux badnaanaya gurigiina, gurigii laga guuray wuu ka qurux badnaanaya. Laakiin gurigii marka la faarujiyo laga guuro, dee foorjadiina saasay u fool xumaatay waan odhan karaya dani ahaan. Waa guri laga guuray uun.
Aad iyo aad. Aduu qofkaaga maxaad ku dooran lahayd, Silmey?
Waa su'aal adag. Yo, horta kaale, su'aashaas mar kasta waayba lay weydiiyaa.
Hore lagu weydiiyey?
Walahi dhowr jeer ba lay weydiiyey. Dadka xataa suuqa maraya markay waxay weydiinayaan su'aashaas way igu badatay.
Waay. Waay.
Qofkaan xulanayo waxaan ku dooranayo.
Ilaa waa adigan le aniga jacaylku iga cararaa.
Sax.
Hadda ma fahante?
Sax.
Marka aduu qofkaaga maxaad ku xulan lahayd?
Yo, horta alxamdulilah hadda waan haystaa.
Waay.
Qofkii waxaan ku xulan lahaa already hadda waan haystaa. Marka Calaamadaha.
Laakiin calaamadaha noo sheeg. Adeer single baanu ne.
Waa meeraysan.
Waay.
Waxaan ku dooran lahaa inuu number one uu dheeraado.
Waay. Haya.
Dhererka.
Halkaa waan kaga tegey rag badan oo waa ka wada dheeray. Waay, ku soco.
Waxaan kale ku dari lahaa inuu gadh leeyahay.
Hoyo, hamashkaan dhiga.
Waa adi waxaad ka hadlaysaa muuqaalkiisa, sax?
Deme hamashkii.
Qofka muuqaalkiisa.
Waay.
Weli dabeecaddi maan soo gaadhin.
Waay, ku soco.
Qofka muuqaalkiisa waa weli waan kusii soconayaa inuu indhihiis waaweyn yihiin, suniyihiis waaweyn yihiin, timihiis waaweyn yihiin.
Haya.
Ma garatay?
Waaye, halkaas waa calaamadihii aad ku xulan lahayd qofkaaga.
Ha, muuqaal ahaan, laakiin marka dabeecad ahaan.
Waaya. Su'aalaheenu sii wadaynaa. Ma su'aalaha waan ka yara nasanaynaa maadaamuu barnaamijkani yahay barnaamijkii hibada codka. Ee Yurub Geenyo heesteeda inoo soo qaban misaanaa doorta?
Adig dooro.
Intaan u shub dhiig lahaa heestaa ma haysaa?
Ha.
Waay.
Intaan u shubdhigi lahaa dhansida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaqi lahayd, intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd, intaan ha ku dhisan lahaa miyaad dhebar jebi lahayd, intaan ha ku dhisan lahaa miyaad dhebar jebi lahayd. Muddaan muddaan way waar islahaa hadhayo, niyadda waad dhaawacdee, haddaan kugu dhaadan jiray xisuhu ka dhamaa ka dhamaa qalbiga, haddaan kugu dhaadan jiray xisuhu ka dhamaa ka dhamaa qalbiga, intaan dhabta saar lahaa ka dhuuma miyaad lahayd, intaan dhibu diid lahaa hadheelido maad lahayd, intaan ku dheganuglaa miyaad igu dhagaadkayd, intaan ha ku dhaqo lahaa miyaad ku dheldhel lahayd, intaan ha ku dhaqo lahaa miyaad ku dheldhel lahayd.
Hee. Hee.
Muddaan muddaan waar
Ha islahaa hadhayo.
oy islahaa hadhayo, niyadda waad dhaawacdee, haddaan kugu dhaadan jiray xisuhu ka dhamaa ka dhamaa qalbiga, Haddaan kugu dhaadan jiray, xisuhu ka dhamaa, ka dhamaa qalbiga.
Wow. Axay ax. Haddaan kugu dhaadan jiray, Xiisuhu ka dhimaa qalbiga.
Xisuhu ka dhamaa qalbiga. Aad u weyn.
Aad iyo aad. Hadda laguma jeedo.
Haa, de waqti baan daba ordi jiraan kugu naxsana, laakiin hadda kuguma naxsani bay ka hadlaysaa heestaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Oo kaalay. Oo mararka qaarkood ila foorjadana waad yara tuurtuurtaa.
Haa walaa, laakiin de tani waa foorjo macalcalaacal yar isku dhex jira foorjo.
Dee maya, waa garnaqsi iyo foorjo.
Haa, waa Garnaqsi, haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Hayaa.
Waa i dhacdaa.
Dhinaca caashiqa ayaynu ku soconaynaa. Heesaha jacaylka iyo garnaqsiga ku socda. Hodan Cabdiraxmaan, heesaheeda teebada noo haysa?
Hodan Cabdiraxmaan heestaheeda waxaan ka haya waa hees foorjo ahuun.
Way.
Foorjadii unbaad caawa wadaa.
Caashiq bay jaraysto.
Haa.
Ma haysaa?
Jabadigala boodo.
We.
Waa isla foorjo intaasina. Cashaqo bay jaraysto, jabadiga la boodo. Waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii. Jahwareerka aan qabo, jirohaygu sii darin. Jahwareerka aan qabo, jirohaygu sii darin. Wariya hadalka iga daa, iga daa, maqli maayo juqde. Jalle hadalka iga daa, daa, iga daa, maqli maayo juqde. Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa?
Maxaan ku jawaabaa?
Jismigayga mooye, mooye, miyaan kulaba joogaa? Joogaa, miyaan kulaba joogaa? Inkastoon ku joogsado qalbi jeelan caashaaq, nafujeeda ruux kale, nafujeeda ruux kale, kuma jiixin, kuma jiixin, kuma jiixin jixayse. Kujikaari maaye, jari weeye sheekadu.
Wow.
Kujikaari maaye, jari weeye sheekadu. Wariya hadalka iga daa, iga daa, maqli maayo juqude.
Diiday.
Wariya hadalka iga daa, daa, iga daa, maqli maayo juqude. Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa? Jismigayga mooye, mooye,
Miyaan kulaba joogaa?
Joogaa, miyaan kulaba joogaa?
Axay ax, miyaan kulaba joogaa?
Haa.
Hayay.
Heestaas erayadan ka jeclahay.
Way.
Inkastoon ku joogsado qalbi jeelan caashaq, naf ujeeda ruux kale kuma jexan jexayso.
Haye.
Waa booskaas waa ku dhaafay, khalaas, waad ahaatay.
Waad ahaatay.
Waad ahaatay.
Waad ahaatay, ma ku idlaynaa? Aad iyo aad, aad iyo aad. Salmey, anuu markan su-aal baan ku weydiinaya.
Sax.
Adunbaa ereye iyo hees baad iigu jawaabaysaa.
Sax.
Inta ugu badan markaad keligaa fadhideed naftaada la sheekaysanayso, heestee kugu soo dhacdo aduu naftaada u qaadaa?
Khalid Kaamil.
Aad iyo aad. Heestee?
Adduunyo.
Haya, sida.
Adduunyo ilab kaxshay, waxaad tahay laamadood, meelaan aadi loogu ladin. Adduunyo ilab kaxshay, waxaad tahay laamadood, meelaan aadi loogu ladin. Markaan yara liico ee waayuhu iyar leexiyaba, Mid liitiyo imale, qof aan libta gaadhi karin. Markaan yaro liico ee waayuhu iyar leexiyaba, mid liitiyo imale, qof aan libta gaadhi karin. Markaan liiban hele, caleemo la ilulana, libaax iyo imale, warladnaantaba ruux iskale. Markaan liiban hele, caleemo la ilulana, libaax iyo imale, warladnaantaba ruux iskale.
Haa,
Waqtigu ha ilayliye, haddaan yara lumo inaan isheli laabtaada geli, isheli laabtaada geli, isheli karo laabta geli, isheli karo laabta geli.
hayaay, heestaas waa dardaaran caadiye, hawsheeday wadataa.
Waa dhiirigelin, haa, dhiirigelin weeyaan.
Absolutely, absolute. Wallahi naftii waa lala hadlay, weliba waa la dardaaray hadday wax qaadanayso.
Hadday wax qaadanayso.
Absolute. Waayahay Silmay, waxaanu ku soconnaa weli hees baan ku weydiinaya, su'aalkaa weydiinaya, laakiin adigu hees ahaan baad inoogu qaadaysaa.
Haa, shoodhe. Sax.
Markaad qofkaaga isku yara dhacdaan
Hey.
ee waxoogaa dhexdiina ay soo galaan khilaaf, heesteed naftaada kula hadashaad kula sheekaysataa?
Khilaaf. Sax. Okay, waxay odhanaysaa inkastoon isidhidaa oo ilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo. Aniguna sidaanahay waad ogtahay, adiguna sidaa tahay waan arkaa, urugada miyaan isku eeganaa? Intaan aawada keli ooyilaa, adna aan dartay u ilmayn lahayd. Intaan aawada keli ooyilaa, adna aad dartay u ilmayn lahayd. Maisku urursamaanaa eedi la'aan, inagoo isjecel mays ilaashanaa. Maisku urursamaanaa eedi la'aan, inagoo isjecel mays ilaashanaa. Ereygaaga kulul way ammaan, agjoogaaga quri way ayaan. Waan ku aamineye axdigeena dhowr, waan ku aamineye axdigeena dhowr. Ayahaa naftaydow ii ahaw, indhahayga deeqow ii ahaw, sidan ku ahaa manta ii ahaw. Uno intaan aawada keli ooyila, adna aad dartay u ilmayn lahayd. Intaan aawada keli ooyila, waar aad dartay u ilmayn lahayd. Maisku uursamaanaa eedi la'aan, inagoo isjecel mays ilaashanaa.
Ma isku uursamanaa eedla'an, ma isku uursamanaa eedla'an.
Maisku uursamaanaa eedi la'aan, inagoo isjecel mays ilaashanaa.
Wow,
Waa sasabashaha ku dambeysay.
waa sasabasho bartii u dambeysay.
Sax.
Adigii baa gartaadii akhristay.
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hayaa, in yaroo su'aalaa baynu ku nasanayna. Silmay, ma jirtaa tala aanad adigu helin, Silmay, oo adiga qof kaa weyne aanu ku siin, balse aad adigu jeclaan lahayd in adiga inanta kaa yar ama wiilka kaa yar aad siin lahayd?
Sax. Waana nasiib u yeelan. Wallaahi hortaa way jirtaa tala aan anigu nasiib u yeelan inaan laysiiyo oo aan qof yacni uu isiiyo.
Waaya. Waay.
Walaashayda iga yaro keliya ma siinayo, waxaan siinaya hablaha Soomaaliyeed oo dhan iga wada yaryar iyo kuwa ama haddii qaar aan ogeyn hadday doonaan iga weyn laakiin aanan ogeyn taladan.
Absolute. Waay.
Waxaan siin lahaa, aan kula talin lahaa, waxaa jira caqabado fara badan oo inantu la kulanto.
Waay.
Waxaa jira Maaragtay, inantii markay gabadh tahay in dee caqabado badan, culaysyo badan faamiligu saaraano, la yidhaahdo ma bixi kartid, waxaan ma samayn kartid, dee control laga qaado xorriyadda inanta.
Waay.
Xorriyaddan lagaa qaadayo, anugu haddaan dee shalay toole, haddaan maanta dee taladanan dadka siinayo aan shalay heli lahaa, yacni nasiib baan yeelan lahaa. Waxaan lagaa celinayo, number one, waalidkaaga waxay ku dhahdaan waxaas jooji, waa wax ay wax ku og yihiin.
Aad iyo aad.
Waa wax ay og yihiin aayihiisa dambe. Mar kasta waxaan ku dardaari lahaa dhalinyarada, waxay waalidkaaga ku diidaan waa inaad ka hadhaa, joojisaa. Hablaha waxaan kula dardaarmi lahaa, markay caqabado fara badan ee nolosha ah kula kulmaan, ha ogolaanin, hana isku dayin inaad gurigiina adigoo ka cararaya aad guri kale iyo guur kale iyo nin inaad noloshaada ku badbaadiso. Noloshaadoo dhan ha ka dhigin nin inaad ku badbaado, sababtoo ah nin kasta wuxuu doonaya gabadh nafteeda wax u qabsatay, gabadh baahideeda ka adag, gabadh karti leh buu nin kastaaba rabaa. Laakiin nin kasta ma rabo gabadh jileec lasoo doonatay, dee isaga wax kasoo raadisay, garab kasoo raadisay, oo isaga rabta dee inuu garab iyo gaashaan u noqdo. Ilmahaaga geeriya geediba way jiraan. Maanta haddaad naftaada wax u qaban weydo, ninkan waa kala tegi kartaan, wuu dhiman karaa, tii Ilaahay baa u iman karta. Wanaad ilmahaaga wax u qaban kartid. Marka intaad ku degdegi lahayd guur, aad ordi lahayd saad caqabada gurigiina uga baxsato, ha ku degdegin baan kula talin lahaa inaad guursato ood ku baxsato nin iyo guur iyo waa mas-uuliyad taad ka cararaysa ka weyn baa ku koraysaa. Marka anu waxaan ku talin lahaa, geeriga dibuu jiraaye, ilmahaaga dambe aayihiisa ka fikira, naftiina wuxuu qabsadaa, maalinkaad meel iska soo saartaan u dhaqaaqa guur. Taladaas aan uman helin, laakiin waxaan siinayaa inan kastoo hadda i dhegeysanaysa oon taladaas haysanin oo iga nasiib badan.
Aad iyo aad, qodob wanaagsan baad ka hadashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta dhegeysata ee nasiibkaa leh Ilaahay ha u sahlo. Waayahay Salma, su-aashan waa kadiis adayaa. Waynu ka fiirsaneen. Ma guursan lahayd, Salmay, qof dabeecadda aabbahay oo kale leh?
Qof dabeecadda aabbahay oo kale ma guursan lahaa?
Aad iyo aad.
May, ma guursadeen.
Waayo?
Sababta u diidayna waan sheegayaa.
Waay.
Aabbahay aad buu kulul yahay, u dabeecad kulul yahay. Aniguna haddaan qof kulul, anigayga waa kulul, qof kulul islama keenino. Marka qof iska qabo baan dooran lahaa. Marka dabeecadda aabbahay qof leh baan doorteen, taasaan u diiday.
Waayahay, absolute, absolute. Qof degan baad dooranaysaa.
Haa, qof degan.
Waayahay Salma, waxaan soo gaadhnay guntii gabagabadii barnaamijkeena Hibada Codka.
Sax.
Laba heesood oo keliyaata ayaad kusii xidhaysaa barnaamijkeena.
Okay.
Maame, maxaad haysaa heesiisa?
Waxaan hayaa hal hees baa maama ka xifdisanaya baa heesiisa. Heesta odhanaysaa: Markaan kugu sooray maadahanan, farxaddan kumagaabshay maadayn, waanaadan kugu miisay maad maqan, waanaadan kugu miisay maad maqan, cid kalaan isku maranay maad odhan, midkaadan ka maarmay maad odhan, halka adiga maagtay maan garan, halka adiga maagtay maan garan, meeshaan kugu sugayay maad iman, waxaan kugu mahadsho maad falin, milgaheedii naftayda madu marin, qofkii aan ku mooday mad noqon, Qofkii aan ku mooday mad noqone, weliga murug iyo dhib madu mudan, xusuus kugu milantay madu miran, Weji aan magangeliyo mad dhigan, Weji aan magangeliyo maad dhigan, miciinkalkumu hatay maa tarin, midigta naf maluunsa maad qaban, maalina wajibkaaga maad gudan, Maalina wajibkaaga maad gudan, meeshaan kugu sugayay maad iman, waxaan kugu mahadasho maad falin, milgaheedii naftayda madu marin, qofkii aan ku mooday maad noqon, Qofkii aan ku mooday maad noqone.
Kee? Waka. Walle. Allah. Kee?
Isku dhamaata walaal.
Allahu akbar.
Qofkii aan ku mooday maad noqon. Ee qof baad gala weynaydo wax kaad igu noqotay weeyaan.
Ayaay. Dhowr baan ahaa malaa markii hore. Aad iyo aad.
Heesta Saalax Sanaag ee Iidaar Nalki waa heesta ugu dambaysa aynu barnaamijkeena kusoo xidhayno.
barnaamijka lagu soo xidhayo Yo,
Intaynaan haddaba barnaamijkaa kusoo xidhin heestaa, bulshadeenna, dadkeenna, dadkaaga intaba maxaad leedahay?
Yo, waxaan leeyahay anigu horta habaar bay iga dhacay kii hadal ahaa.
Kii hadal ahaa.
Haa, kii hadal ahaa iima fadhiyo, laakiin waxa ii fadhiyo tii hees ahayd bay fadhidaa.
Wey.
Marka wallaahi hadalka anigu kuma fiicni, hadalkaygu waa magaraysa dad la yaabtaana iska dulqaato walaalo.
Aad iyo aad.
Qof wax buu ku wanaagsan yahay.
Absolute.
Aad baan idin jecelahay, intay jecel waan jecelahay, intay nacab waan jecelahay, inta caloosha wax igu haysa waan jecelahay, inta anigu caloosha ugu hayo waan jecelahay.
Cadow iyo nacabba waan jecelahay.
Cadow iyo nacabba oo jecelahay.
Aad iyo aad.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Absolute. Sida.
Heestan waxaan ugu hadlayaa dadka inta laga tegey raba in mar labaad chance la siiyo. Ilaahay naguma riday. Idaaranaalkii mar kale iidaar, iidoon farxaddii mar kale iidoon, dabuubtaadii idhoo naxariis dhaymana isii, anigu kuma dayn karo daqiiqadiinan ku tabo, anigu kuma dayn karo daqiiqadiinan ku tabo, ma doonaye macaan naftani dadka kugu jecel ayaa dawadeedii tahay. Dareemay intaad maqnay darsaday macaan adi ku darsaday, haddaad timid waa dawe, mar kale dib ha iga tegin.
Haye.
Ha iga tegin mar kale dib ha iga tegin, ha tegin macaan dib ha iga tegin.
Ballan weeye.
Ila doon jawigii mar kale ila doon, hee ii doon farxaddii mar kale ii doon, taadii dabacsanaa idhiirsha igu celceli, Isaar doontii xubbiga qalbigu bal ha ii dege, isaar doontii xubbiga qalbigu bal ha ii dege, dusheeda igu habsii cabbaaran ku daawade, indoora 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 hortayda joog, dareemay intaadu maqnay darsaday oo macaan adi ku darsaday, haddaad timid waa dawee, mar kale dib ha iga tegin, ha iga tegin mar kale dib ha iga tegin, ha tegin macaan dib ha iga tegin.
Ha ha. Haye. Obababo.
Ha iga tegin macaan dib ha iga tegin.
Gabagabadii Hayay.
Aniga maaha laakiin.
Kama dambaystii way dardaarantay Salma.
Ha.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena.
Intaan odhan karay dana waan idhi.
Waayahay.
Anigii hore u sheegay ilaa hadalka habaar bay ka dhacay.
Waayahay.
Iska dulqaata marka.
Aad iyo
Intaydii intiisiiba isagaas ku dhahaya dheeree.
Waayahay, markaa marka ku xigta horta kala dhammaan mayna insha Allah biidin Ilaahi.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, walaalayaal, ina fogeeyo barnaamijkan inoo sheergaraya insha Allah biidin Illaahi baarid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.